Ogol yahay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, qofka marka, okay, reer baaba dad ka dhinteen, marka dadka ka dhinteen maxaa ku waajiba? Dadka qaarkood marka waxay sameeyaan oo aaminsan yihiin qofkii markuu dhinto in cunno loo bixiyo oo qofkaa dhinta lagu weyneeyo, qof weyn baa booskii ka baxaa laleeya, cunaa loo sameyn, dadkii cunadii ay cunayaan tacsida u imaaday. Taas waa su-aasha koowaad. Talabaadna waxa weeye, nin ma loo shaqayn karaa? Gabdho badana waxaa jiro rag u shaqeeyaan ay hayaan. Labadaas su-aal rabo, sheekh.
Rag inay hayaan maxaa ka wada? Yani halka xoogaa cadday.
Ay hayaan, ay caawiyaan oo meelaha geegeeyaan dadkaan laha haya, soomaada arkin oo xoogaa oo disable-ka ah.
Dadka la hayo waa kala duwan yahin. Qayb baa loo qubeeyaa, qayb baa cunto afka loogu guraa, qayb baa ma taqaannaa guri kay loo tiraa. Yani warka si fiican si maaragtay yani u caddaato, warku caddaado.
Waa qof oo cunana afka loogu gureynin loona qabeynin, laakiin meelaha la geegeynayo, guriga laga hagaajinayo, guriga laga xaaqayo, waa sida.
Marka gabadhaa kaxkaxaynaysa.
Gabadhaa kaxkaxaynaysaa oo guriga ka hagaajinaysa oo meelaha geegeynaysa.
Maxramkeedina ma aha.
Maxramkeedana maaha, waa qof ajnabi ka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Marka u horeysa, su-aashii hore oo ahayd qofka laga dhintay ama reerka laga dhintay ee dad baa intee u tagaan cunto iyo intii laga samaysto meesha muddo lagu wareego, arrinkaa isagaahi waa waxyaalaha bidcada loo yaqaano weeye, wax banaana ma aha. Qofka laga dhinto waxaa la jideeyey in loo duceeyo reerkaas. Waxaa kaloo la jideeyey waxa tacsiyada loo yaqaano, inagoo u naqaano yani meeshii habeenka lasoo jeedo oo cuntadii reerka la cuno. Tacsiyadu saas ma aha. Qofka in lasoo booqdo oo Ilaahay la xusuusiyo oo la sabrsiiyo ayaa la doonaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saasuu sameeyey. Bal reerku haddii ay diif ka muuqato oo ay yani murugaysan yihiin, in iyaga la caawiyo oo gurigii laga soo hagaajiyo, caruurtoodii ma taqaannaa wax loo qabto, oo haddii cunto loo ubaahan loo kariyo weeye. Laakiin ninkii dhintay gurigiisii in laga cuno cunto oo weliba 7 beri la fadhiyo waa xaaraan weeyaan, lianna xoolahani cunayaan iyo raashinkaani cunayaan waa xaaraan. Ninkii waa dhintay, dad kalaa waxaan iska leh, lama qaybin, waa axkaam meesha waxaa imaanaysa, dhaxal baa imaanaya. Marka arrinkaasi diin ahaan walaala ma banaana, xagga isaga naga dhig. Waana waxyaalahan is lahaa waayadan dambe waaba la iska daayey oo cid isticmaalasha ma jiro, waan laga tegay, dadku diintii bay bartay ma islahaa. Ama haddaa usoo noqdo gabadha u shaqaynaysa ninka yani ajnabiga ka ah, arrintaa isaga ma banaana, gabadha uma habboona.
Wax yar, Sheekh Cabdiqani, wax yar insha Allah. Umsundisay dadkaas shaqanaya mudka saar insha Allah.
Haye.
Mudka kulligood saar five sometimes isticmaal insha Allah.
Insha Allah saaraya.
Waayo, ku soco sheekh, fadal.
Gabadhaas aad i weydiisay su-aasheeda oo ah gabar yacni u shaqaynaysa nin ajnabi ka ah oo aan maxramkeedii ahayn, gurigana u xaaqayso, gurigu isagu uu joogo u xaaqaysa, yani cuntana u karinaysa, cunto u geynaysa, kaxkaxaynayso, meelaha geynaysa, waa xaaraan weeyaan. Arrinkaa isagaa xaaraan weeyaan, uma banaana gabadha iyadahay arrinkaa inay samayso. Hadduu guriga ka maqan yaho oo kale, guriga waa usoo dhaqi kardhaa, ma taqaannaa, saas waa ugu shaqayn kartaa, lakin gurigii buu joogaa, yani cunta u karinaysaa, iyadii baa kaxkaxaynaysa, ma banaana wala arrinkaas. Arrinkaa isaga ma banaana. Gabadha muslimadaana waxaa la doonayaa inayan la khaali noqon, yani nin ajnabi ka ah inayan la khaali noqon. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu cileeyey waxyaalaha imaan kara. Marka gabadhaas uma banaana insha Allah taala shaqada noocaas oo kale ahi. Waxaa kaloo jirta, haddaa hadalkan ku daray, dumar waxaa jira yani su-aalana soo weydiiyey mathalan oo niman qaangaara yani u qubeeya, cawradooda u dhaqa, yani saa shaqo uga raadsada. Haddaad tirahdo arrinkaana ma banaan, waxay kuleeyihiin qofka aan u samaynaynaa qof wax kala og ma aha. Nacam, yuu kala ogaan, adigaa kuu baneeyay. Marka adi ahaantaada yaa kuu baneeyay inaa cawradiisa iyo hawlahaas nin ajnabiya allo buu maskaxda ka jiranaado in adiga taataabatay, yaa kuu baneeyey? Marka walaa lama banaan arrinka isaga ahi. Ilaahay laga cabsado. Shaqooyinkana nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: ina ruuxa alqudutha nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafs xataa tastakmila risqaha. Nabigu wuxuu leeyahay, malaku Jibriil baa wuxuu ii sheegay naftu inayan dhimanayn ilaa risqigii loo qoray dhamaysta mooyaane. Ee risqiga markaa raadinaysaan, aad dalbaysaan, wanaajiya, wixii lagu qoray waa helaysa mar walbe. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Cabdiqani, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya, maadaama aad ka mid tahay culamada North America ku nool. Waxaa aad inoogu soo badatay beryahan dambe in maaragtay dadkii ay lacag raadiyaan. Lacagta ay raadinayaan siyaabo badan bay ku raadinayaan. Qaarkood ilmay leeyihiin, ilmihii waxaa la geenayaa daycarekii. Daycareka si caadi ahaana ilmahaasi uma joogo.
Waxaa laga yaabaa wiigii in maaragtay wax aad u yar oo like 2 hours oo kale ilmahaas meesha la geeyo, laakiin maxay hadhow kala qoranayaan? Warqadii waxaa lagu buuxinayaa saacado ilmuhu una meesha joogin. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in ay lacag kala qaybsadaan, maxaan ku idhahdaaye, waalidkii iyo qofkii daycareka iska lahaa. Taas waa mid weeyaan. Midda labaad waa haynta dadka waaweyn. Haynta laftirkeeda waxaa iyadana dhacda in iyadana lacag la kala qaato oo qofkii home health care-ka lahaa iyo, maxaan ku idhahdaaye, qofkii kale ee hayey ayagana mataqaanaayey time sheetka buuxinayo wax badan ay ka khaldan yihiin. Marka maxaad kula talin lahayd maaragtay walaalaha, insha Allah, maadaama waalidiin badan baa jira oo ilmihii bay intaa noogu duceeyay leeyihiin, ilmihii bay u ducaynayaan, wax badanina waxay ka khaldan yihiin maaragtay qaabkii income uu soo gelaya dadka, insha Allah? Maxaad kula talin lahayd, insha Allah, halkaa?
Jazaak Allah khayr, Abu Fawsaan, Ilah khayr ha ku siiyo. Horta daycareka iyo home careradu waa meelaha u waaweyn oo maanta aan oran karo xataa bulshadeenna waa meelahay ka dumaysa ka mid ah. Waxaan saa kuu leeyahay, daycarada carruurta la geynayo waxaa isku khilaafa, iska badda in lacag kaliya laga helay, waxaa isku khilaafa ninkii iyo haweentii isqabay. Ninkii dhowr carruur markuu leeyahay oo daycare la geeyo, waxaa laga yaabaa child support in lagu dallaco ninkii isaga oo dhib badan soo gaarto oo reerkii ay diriiraan. Arrinkaa isaga arrin bannaan ma ah. Waxaa intaas sii dheer, yacni saa sheegtay, lacaga kaashaa la kala qaataa, qof aan meeshii la geyn baa la yidhaha waa la geeyo, dowladda lacag looga qaataa. Kulli arrintaas waa xaaraan weeyaan. Dad badan oo home care leh ama daycareadana waa u caddaynay arrinkaa isaga ahay. Wax kastoo khilaafsan, bal u fiirsada, yacni qaacidada ha la qaato, wax kasta oo khilaafsan ee dowladda waxaa kula heshiisay, wax kasta oo khilaafsan dowladda waxaa kula heshiisay waa xaaraan weeyaan. Mathalan qofka lahaya hadda ay sheegtay akhi Sheekh Fawsaan, khayr Allah ku siiyo, qof baa lahayaabaa tiri, qofka haya oo dowladda lacag ku qaata iyo kii lahaya baa lacagta kala qaybsanaya. Haddii aad dowladda tiraahdo anigu ninkaana hayaa ama naagtaan ama haweentaan baan hayaa, lacagtana haaf baan siiya, waa kala qaybsanaa, dowladdu ma ogosha? May, ma ogola. Lacagtaada xaaraan bay noqonaysaa. Marka wax walba oo khilaafsan qaabkii dowladda kula heshiisay xaaraan bay noqonayaan. Dadka daycareada leh iyo carruurta kuwa geystaba Ilaahay subxana wa taala ka cabsadeen, ee arrimaha xaaraantana iska ilaashan. Wabilahi towfiiq.
Masha Allah, yaa inoogu xiga, insha Allah?
Insha Allah, Fawzaan, khayr Allah siiyo. Sheekh, waxaan rabay un hal su'aalaha hadda ka dhawaajiseen. Qofkii la haya haddana shaqaysanaya, arrintaa ka waran, sheekh?
Dawaataan kuu sheega weye, dowladdu aynu mathalan qofkan waxa loo haynayaa oo qofka loogu dhiibaya waxa weeye wax ma qabsan karo, mathalan gurigii ma xaqan karo, dharkii ma taqaannaa ma dhaqan karo. Marka dowladdu waxay siinaysaa qof 4 sac u shaqeeya. Haddii uu been ka sheegay marka arrinka, markii loo ogolaanayo qofka inuu u shaqeeyo, hadduu been ka sheego oo nin shaqaysan karo oo socon karo oo dhaqan kara yahay, waxaas xaaraan bay ku noqonaysaa, xaaraan bay ku noqonaysaa. Marka hadduu qof shaqaysan kara yahay, dowladduna ay ogeyn inuu shaqaysan karo, ay ogeyn, ay og tahay inuu malil yahay oo meel yaallo, dee arrinkaas walaal xalaal wey, xaaraan wey, insha Allah tacaala. Jasaakum Allah khayr.
Masha Allah, baarak Allahu fiik sheekh, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo.
Baarakum Allah fiik.
Khayr badan ha ku siiyo, insha Allah. Ayaa inoogu xiga, insha Allah?
Waxay inooga xiga Fawzaan oo alaasha wadato 9489 oo area codekeedana waa 01.